Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shalay galab ilaa iyo xalay ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyaga oo sheegay inay howlgalladaasi ahaayeen kuwa ay ku xaqiijinayeen amniga guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo, uguna diyaar garoobayeen duulaan ballaaran oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka amniga iyo sidoo kale afhayeenka Laftagareen oo duleedka Baydhabo kula hadlay warbaahinta, ayaa wacad ku maray isla markaana digniin adag u diray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku sheegeen maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud in ay waqti kooban haystaan inay ciidanka daacadda u ah Laftagareen ay isku dhiibaan ama ay isaga baxaan magaalada Baydhabo, iyaga oo sheegay in saacadaha soo socda gudaha magaalada Baydhabo ay markaasi geli doonaan, ciidankaasina ka saari doonaan. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa si deg deg ah magaalada Baydhabo ugu laabtay kadib markii ay soo xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqa soo cusboonaaday iyo sidoo kale xiisadda halkaasi ka taagan. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xiisadda military ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo cirka isku sii shareeraysa, iyada oo dhammaan markaasi kontaroolada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay si buuxda ula wareegeen ciidamada BSF ee garabka dowladda federaalk Soomaaliya, daacaddana u ah Asad Cusmaan Diyaano, oo hadda markaasi ciidankaasi uu hogaaminayo walaalkiis Maxamuud Cusmaan Diyaano. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Puntland ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag u diray mucaaradka, isaga oo sheegay in aan la aqbali karin mucaarad hubeysan oo dowladda kasoo horjeeda. Waxa uuna sheegay inay qasab tahay inay hubka dhigaan. Soo dhawow daawada, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo guud ahaan inta tabinta aynu ku guda jirno wixii nagu soo kordho oo aan halkan kugula wadaagayo. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibata. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir hadda oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan mar kasta kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan caalamka iyo Soomaalida, oo calaamada subscribe-ka noo taabo. Hagaaga aynu ku horumarno deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in howlgallo ay amniga ku xaqiijinayaan, sida hadalka ay u dhigeen ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, shalay galab ilaa iyo xalay ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafado markaasi ay sheegeen inay howlgallo ka sameeyeen. Ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu arkayay muuqaalo ay soo bandhigeen wasiirka amniga Koonfur Galbeed garabka Laftagareen, afhayeenka Laftagareen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan saraakiishan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee garabka Cabdicasiis Laftagareen waxa ay sheegeen in magaalada Baydhabo duleedkeeda howlgallo ay ka sameeyeen oo amniga ay ku xaqiijinayeen, sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabana ay markaasi ka sameeyeen howlgallo qorshaysan. Waxay sheegeen in howlgalladani ay ahaayeen kuwo ay amniga ku xaqiijinayeen, sidoo kalena ugu diyaar garoobayeen duulaan ballaaran oo ay qorsheynayaan inay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo si ay uga saaraan maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi usoo diray, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay sheegeen ciidanka Laftagareen, gaar ahaan afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen oo warbaahinta kula hadlay duleedka Baydhabo, in ciidankooda ay heegan buuxa ku jiraan, diyaarna u yihiin ka hortagga duulaan kasta oo markaasi lagu xoreynayo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Waxaana afhayeenka uu sheegay in maalmaha soo socda ay Baydhabo la wareegi doonaan, ciidanka halkaasi ku suganna, sida hadalka uu dhigay, ay fursad u haystaan inay isa soo dhiibaan oo ciidanka markaasi Koonfur Galbeed ay isku soo dhiibaan garabka Laftagareen, haddii kalena cawaaqib xun ay la kulmi doonaan. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba guud ahaan markaasi ka warbixinayay.
Weliba geeka hadeernay dabcan magaalada Baydhabo geebkumade una oo hendhehendheeyana ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Weli fadaanayniinu shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, anka baaqna ini Ilaahay idin shay magaalada Baydhabo amni shee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo hamiin igeedhati oo ansurun iniyo hanaga doonaan. Shacabka reer Baydhabona wali lanaa ini isin la shaqaytaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaaliyow sharaftiin, midnimadin iyo naytay dowladnimadin.
Walaalnyogan reer Baydhabo wali lanaa ogdiin lama bilood ku hor dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya inilaha ka duuli cadow dalkan inin dhalanna magaaga nini la wadaagaan bersho reer Koonfur Galbeed intii hor kaheen ini laka dumiyi dowladnimadan. Geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo nay dowladda Koonfur Galbeed wali diideena ani iyo titio antabta wali siin ku fadaanay soo dhaweyn ciidamada madiyo magaalada ha galaayeen, wali ku fadaane inayo amniga shacabka ilaaliyaan, shacabkana si sharaf leh karaamo leh iyo handhawaayaan. Ilaahay idin sheeg siisin arago haytaama Baydhow roogna aan ilahay Baydhow malkooy koro ciidamada Koonfur Galbeed maha galan koraan roogna geeka markhaatama doontu gumaysi hore lahan diidii aawteedana ha diideen unina qarnigan 21aad ma ogolaadana diinna isku qaadan lan walba oo hilimi riika alayna in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dalki dib hanka nagadaayaan Baydhowna xoreeyaan ishaa macalinka idiin ah.
Wahagaag, waan filayaa in markaasi aad maqashay codka afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen. Ciidanka Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday diyaargarow iyo abaabul aad u xoogan, iyada oo xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in Laftagareen amarka madambeysa uu siiyey ciidankiisa, kaasi oo ah inay si buuxda magaalada Baydhabo weerar ugu qaadaan, islamarkaana ay ula wareegaan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi geeyana ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga saaraan. Dhaqdhaqaaqa duleedka Baydhabo ayaa u muuqda inuu cirka isku sii shareeraya, xiisadda ayaana marba marka ka dambeysa u muuqata in dhinaca dagaalka markaasi dhinacyadu ay ku sii socdaan. Aadan Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugnaa, xalayna markaasi ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayey, ayaa waxa uu si deg deg ah saaka ugu soo ambabaxay magaalada Baydhabo, isagoo la sheegay in goordhow uu ka degay Baydhabo, islamarkaana uu kulan deg deg ah la yeeshay saraakiisha amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda ee halkaasi ku sugan. Aadan Madoobe ayaa kala hadlaya saraakiishan sidii loo soo afjari lahaa ciidanka Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan, isaga oo walaac weyn ka muujiyey dhoolatuska ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waxaana uu sidoo kale cabsi xoogan ka muujiyey muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka yimid ciidanka Laftagareen oo iyagu markaasi duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Xaaladda Koonfur Galbeed guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Markana dhinacaas iyo Puntland. Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisadii sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka waday, ayaa u muuqday in ugu dambeyn dowladda markaasi ay si toosa ugu bareertay inay markaa ka hortagto ciidamada maamulka Puntland. Sida xogaha aynu ku helayno, magaalada Boosaaso qaybo badan oo ka mid ah waxaa isku fidiyey ciidamada BSF ee markaasi iyagu ku biiray safka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan oo markii hore ahaa ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka kooxaha Daacish ayaa muddo waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo labadiisii muddo xileedba ay ciidankan markaasi isku dhacyo kala duwan ay dhex mareen. Ciidanka BSF ayaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen ama ay markaasi degeen saldhigyana ka samaysteen baraha control ee ugu muhiimsan gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Boosaaso duleedkeedaba, iyada oo dhinaca kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka wado ay sii xoogeysanayaan. Maamulka Puntland ayaa dhankiisa gebi ahaanba waxa uu jaray islamarkaana uu hakad geliyey isku socodka ciidanka federaalka ee ku sugan magaalooyinka kala duwan ee Puntland, waxaana Puntland gebi ahaanba markaasi ay sheegtay inaysan jiri karin ciidamo aan ahayn kuwa Puntland oo isaga kala gooshi karo gudaha deegaanadaasi ama hub markaasi ku dhex sidan karo. Awaamiirta wasaaradda amniga Puntland ka soo baxday sidoo kale waxaa ka mid ah in gebi ahaanba deegaanada Puntland aan lala dhexmari karin hub culus oo aan ahayn midka ciidamada dowladda Puntland u diiwaan gashan, islamarkaana ay iyagu ku howlgalayaan. Khilaafkan iyo sidoo kale kala shakigan soo kala dhexgalay ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Puntland, iyo sidoo kale in maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey uu lumiyey ciidamo aad u fara badan, waxaa mar kale ay cabsi weyn ku abuurtay bulshada deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa degan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyada oo lasoo warinayo in kooxaha firxadka ah ee Daacish halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo dib ugu bilaabeen. Xiisada Puntland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka wadaan ayaa u muuqatay inay cirka isku sii shareeraysa, iyada oo Jimcaale la filayo in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Boosaaso, maadaama hadda uu ku magacaaban yahay taliyaha guutada 54aad ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan duleedka magaalada Garowe. Markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa weerar toosa oo dhinaca afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar dulxura iyo sidoo kale aflagaado bareer ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ayaa sheegay Inuusan weligiisa noqonin qof qabqabla ah, isla markaana uusan maleeshiya horey u samaysanin. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn samaysashada maleeshiyaad xukunka lagu raadiyo, taa beddelkeedana loo baahan yahay in xukunka si nabadgelyo ah lagu raadiyo. Hadalkan ka soo yaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday ayay dad badan ku tilmaameen inuu yahay weerar bareer ah oo uu ku qaadayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Laakiin dadku waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii uu ahaa mid ka mid ah qabqablayaasha ugu weyn ee abaabulayay maleeshiyaad lagu weeraro lagulana dagaalamo dowladdii wakhtigaasi jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa uu dhammaaday ayaa ku adkaysanaya sii joogista xukunka, isaga oo dhinaca kalena sheegaya in dalka uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda. Guud ahaan xiisadda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya Koonfur Galbeed, Puntland ilaa iyo Muqdisho, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.